Dhalinyaro intaanahay haysoo dhaweynine waxaan dhammaynayn sharaftaydan dhowray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga dhegeysanaysa ee kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka dhalinyarada oo xiliyadan oo kale aad ka dhegeysataan idaacadda Radio Hargeysa. Barnaamijka dhalinyarada toddobaadkan waxaynu ku eegi doonaa dhalinyarada iyo hal abuurka ganacsiga. Waxa aanu la kulannay mid ka mid ah dhalinyarada ganacsiga meel hoose kasoo bilaabay oo aan jeclahay in uu ugu horreyn magaciisa ku bilaabo, halkii uu ku dhashay iyo meelihii kala duwanaa ee uu wax ku bartay iyo meelihii iyo goobihii kala duwanaa ee uu ka shaqeeyey. Ugu horreyn waanu kusoo dhaweynaynaa.
Soo dhawahay Mawlid. Waxaan ugu horreyn ka shaqayn jiray suuqa Waaheen. Shaqada waxaan kasoo bilaabay markay ahayd 2013-kii.
Magacaaga ayaan jeclahay bal inaad marka hore noogu bilowdo.
Magacayga waxaa layahay Farxaan Faarax Yuusuf.
Farxaan, oo markii ugu horreysay ee aad ganacsiga hal abuurtay amaba aad bilowday, maxaad ku bilowday?
Waxaan ku bilaabay meel hoose oo 100% lacag yar oo u dhiganta 120,000 oo shilin oo Somaliland, halka oon shaqadii kasii bilaabay. Muddo markii aan ku jiray, muddo sanada aan celcelinayay, lacagtii waxay noqotay $600. Kadib waxaa igu soo gashay ciiddii Rabadaan. Kadib Rabadaanti markii aan la jaan qaaday, waxaan macaashay lixdan haystiyey lix kale uun ka ciiday 1200.
Waayahay, ganacsiga aad ka ganacsanaysay markaa muxuu ahaa?
Waxaan ka ganacsanayay marka hore aan kasoo bilaabay maryo yaryar oo bacadlaa oo ka yimaada China oo la siinayo xabadda $1, $2, $3. Sidaa laajigeed oo halkan lagu iibiyo toonka caasimadda laameyda, halkan Geelaarab iyo Nidir dhexdooda, oo beriga cidlaha oo ugu dadkii ugu horreeyey ee shaqada marka buux dhaaf weeyey oo soo bilaabay. Markaas waqtigaas dadku waa aad aad u yaraayeen. Sidaa laajigeed shaqadu waxay ka soo bilaamataa marka hore samir, marka labaad inuu qofku gacantiisa ayuu biyo kaga dhergaa. Dhalinyarada waxaa u sheegayaa 90% jaamacadaha way ka baxaan. Waxaa arkaysaa hablo badan oo qalin jabiyey, rag badan oo qalin jabiyey. Ma aha inuu qofku bilaamiyo uu xafiis amba gaadho cad amba guri cad inuu uu ku hamiyo isagoon soo marin wadadii dhididka, oo qofku marka hore inuu gacmihiisa aamino, uu dhididkiisa xalaasha ah inuu kalsooni siiyo si Ilaahayna kor ugu qaado ayaa 90% horta dhalinyarada faraya. Ta kale waxaa sheegayaa dalkeenna haddii shakhsigu waxbarashadiisa laabta uu ku haysto ama meel uu soo dhigto, uu ganacsado, maalintii ay u gaadho inuu imtixaan galo oo dee laga qaado nasiibkiisa, shaqada kalena Ilaahay u qoray wuu helaya. Laakiin hadduu maskaxda mashquuliyo, uu kursi ku fadhiisto oo in yaroo khayrkiya weydiisto wax yar oo 2000 oo shaa la siisto, inankii dhammaa ee qiimo badan ee bilaayinkii lacaga la geliyey ee muddo u dhow 12 bis 16 sane wax soo dhiganayay, maskaxiisu fikir fara badan ayay isweydiinaysaa. Taa waxaan leeyahay dhalinyarada waxaad ku bedeli doontaan marka koowaad calool adeeg, marka labaadna Ilaahay baa garabkiina geli doona. 90% waxaan aaminsanahay qofku ganacsiga amba qof ha u shaqeeyo amba hoosta kasoo bilaabo, 90% waxaas markuu qof uu hore shaqada usoo maray marka u noqoto gacan yare, kadibna adigu marka xirfadii barato ina aad dee qofkii adiguna shaqadii si aad u dhalin lahayd madhalidood faa'iido kasii gaari lahayd inaad ka hoos baxdid ayaa qurux badan.
Waa hagaag. Farxan, waxaad sheegtay ganacsiga inaad kasoo bilowday meel hoose, lacag aad u yarna aad ku bilowday, iminkana aad tahay mulkiile amaba hantiile. Waxaan ku weydiin lahaa ganacsiga marxaladaa soo maray caqabado, wax caqabadii makaa hor yimaadeen intaad ku jirtay?
Haa, caqabado badan. Mararka qaar bayn waxbana laga iibsan waan jiray laba laba bilood oo bisaaradoo kale ay dhacdo, waayo sanadka cusub bisha koowaad iyo labaad xisaab xidhka labada biloodba waa adegin, ma garatay? Markaa qofku taas waa taa aniga kula hadlay, been kuma sheegayo. Mar buu gaaray shaqaalahaygu 25 qof oo ii shaqeeyeen. Imaka waxay shaqeynaa lix qof ilaa toddoba qof, waayo waxaan ka shaqeynaa Berbera, Boorame iyo Hargeysa. Hadda shaqadii yarayd ean kasoo bilaabay halkaa, maanta waxaan ka hayaa ubad, hanti aan galo, anigoo 90% aqoontaydan Iskuulka aana dhammaysan, haddana dee wiilka jaamacad ka soo baxay inuu xidheeriyo ma haysto, ma gartay? Marka waxaan leeyahay qofka inuu maskaxda ku daaliyo wax weyn maaha. Maskaxda wax yar bay kasoo bilaamataa. Haanta subaga adiga arkay, in yaroo subaga laga soo dhijiyaa, meel baa la dhigaa, kadib waa la shiilaa, reerkoo dhan baa cuna, wuu ku filaadaa. Waxaan ka hadlayaa lacagtu waa 10 10 loo geeyey, 10 20 loo geeyey, 30 40 loo geeyey, 50 60 loo geeyey, 100 100 loo geeyey, 100 laba loo geeyey, 300 loo geeyey, milyan laba loo geeyey, 3 milyan 4 milyan loo geeyey. Halkaasuu ganacsigu ka sii soconayaa. Maalin kastana fikrad gaara ayaa kuusii kordhaysa. Waxaad arkaysaan meel dherega oo barwaaqa una filanhayn inaad la kulanto. Waxaa arkaysaa adoo ganacsi galay inaad ku khasaarto oo khasaaraha suuqiya la geysa badeecadii laga iibsan waayo, laakiin ta ku xigta ayaa macaashka kuu saarayay, tan waxba uma noqonaysid. Saasay tahay horta ganacsigu waxaan leeyahay dadka waa calool adeega koobaad. Dadkeenna waxaan leeyahay inay shaqaystaan waa muqadis, waa muqadis 90%. Dadka wuu fiican tahay nolosha, qofku wuu fiican tahay kalsoonida, qofku wuu fiican tahay, qofkuna gacmihiisa ayuu biyo kaga dhergaa. Dadka Somalilandna walaalada waxaa faraya 90% waxaa noo soo bartay inay dee nala shaqaystaan oo ay guryaha fadhiisan, rag iyo dumarba, oo ay ganacsiga siday wax kusoo kordhin lahaayeen inay ku calool adkaadaan.
Waa hagaag. Farxan, intee leeg baad ganacsiga ku jirtay?
Waxaan ku jiray marka 18 sannadood.
Dhalinyarada Somaliland, kuwa waxbaratay iyo kuwa aan waxba baran, kuwa waxbaratay iyo kuwa aan waxba baranba, sidee bay ku yihiin ganacsigan suuqa ee aad adigu ka shaqayn jirtay?
Inanka waxbarto wuxuu ku odhanayaa waxaan waxba kuma dhex jiraan, because wuxuu doonayaa lacag buuran oo mar soo wada baxaysa. Inanka waxbartay qalbigiisa wax hortaala muraayad ka horeysa, uu isleeyahay muraayadda kursiga dhex yaalla markaa fadhiisato ayaad qalinka soo qaadan doontaa, kadib waxbaad qori doontaa oo qofka halkan jooga waxbaad dheer tahay ayaa aqoonta ku odhanaysa. Kadib maskaxiis weyna isku buuqdo ayaa suurowa, ma fahantay? Marka anugu waxaan leeyahay qofka bini'aadmiga ganacsiga waxaan hooyadaa ku siin oon aabbahaa ku siin oon ummadda ku siin ayuu ku siinayaa oo ka wanaagsan wax kasta. Waxaan leeyahay ummadda inay ganacsiga ku dhiirataan waa muqadis 100%. Dadkuna waxay heli doonaan dhallinyaradu inay maskaxdii isla hadlaysay inay mashquusho oo ku mashquusho wax kordhi, wax kordhi, wax kordhi, suu maalinba kaabadaha iska sarreeya, suu maalinba kaabadu fulayo. Suuqa Somaliland waxaa nala jooga nin maanta hay galaas oo kombaniya wax soo dejiya. Ninkaas wuxuu ka bilaabay 20 muddadood oo howdheyda. Imakala dalka Somaliland waa ganacsadayaasha ugu waaweyn. Ilaa suuqa Hargeysa wuxuu ku leeyahay ilaa sagaal guri. Wallahi bay kuu sheegeen, ma fahantay? Ganacsiga in la Aamina waa muqadis, waa shay xalaala, waa shay qofka baahidiisa uu ku baahi baxayo. Hadda lacagta yar iyo lacagta badanna waa isdhalaan. Haddaad ka samayn kari weydo lacag yar oo $100 eg, $50 eg, dee lacag kale ka saari weydo, $1000na waxba kama soo saarisid, 2000 haddii lagu dhibo waxba kama soo saarisid, saddex haddii lagu dhibo waxba kama soo saarisid, waayo xifradii aad kaga soo saar lahayd ma haysid badii, ma fahantay? Waayo marka tayar wax ka dhigto ayaa taweynna wax ka soo saari kartaa.
Ma jiraan, Farxan, dhalinyaro aad tababarteen oo markaasi aad ku dhiirigeliseen ganacsiga iyo in meel hoose laga bilaabi karo oo qofku markaasi uu soo saari karo dhaqaalo badan?
Haa, waxaanu shaqo gelinay dhowr iyo 30 inan oo waxaa la yidhaha Jaamac Cabdiraxmaan, waxaa la yidhahaa Maxamed Cali Good, waxaa la yidhahaa Mustafa, waxaa la yidhahaa adugu halkan kugu soo koobi maayo. Waa dhalinyaro fara badan oo halkan toonka ee la maro imaka ee jaamka ah waa inamada ku iibiya, qaarna halkan tilisoomta oo kuwa dhinacooga ku haysta, kuwa maryaha ku iibiya. Markaa dadku 90% ganacsiga waynu abuur naqaana, laakiin samirkaa inagu yar. Hadduu qofku u samro wuxuu gaadhayaa guushii uu rabay. Sida waxbarashada maalinba xaraf loo dhigto ayuu ganacsiguna doonayaana maalinba xaraf u dhigato, una samirtid, una dhabar adeegtid, 100%-la kalsoonida qofkuu qabo markaa dambe ka mana dhalaya. Dalal badan oo dunida inaga mid ah ayaynu ka oo ku jira Afrikada qaar ka mid tahay ayaynu ka wanaagsanay oo ka cimilo wanaagsanay oo ka dad wanaagsanay, laakiin dadkeena 90% dee gaadhi cad buu qofku iska doonayaa, una hawlyarana kusoo gal laga yaabo uu doonayo. Wuxuu doonayaa inan cad oo dee dhalay uu soo korsay, hawl badan kasoo geliyey, qarash badan kaga baxay, inuu si hawl yar ku helo. Marka wax hawlyaraan lagu helayaa halkan ma taalo.
Gabagabadii barnaamijkeenna ayaa la soo gaadhay. Maxaad soo jeedinaysaa guud ahaan dhalinyarada Somaliland, maadaama barnaamijkii dhalinyarada maanta aanu kugu marti qaadnay?
Waxaan u soo jeedinaya wallahi dhalinyarada ku nool Jumhuuriyadda Somaliland inay caroodeeg sameeyaan oy ku dhiirtaan ganacsiga oo ayna fadhiyin guryaha, oo kii $100 ku shaqati kara ku shaqati karo, kii 300 heli ku shaqati karo, kii 400 heli kara ku shaqati karo. Aniga Farxan Farax beed suuqa hadduu iga baahdo wuu iga helayaa, anigu waa gacan qabanayaa wixii ganacsiga inay halabuur sameeyaan doonaya, anoo waxba ka doonayn.
Waa hagaag. Kaasi waxa uu ahaa Farxaan Xasan oo ka mid ah dhalinyarada halabuurka ganacsi samaysay, islamarkaasina meel fiican ka gaadhay. Guud ahaan barnaamijkii dhallinyaradana intaasi ayaanu toddobaadkan kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijkan oo kale intaynu isugu imanayno, dhammaantiin dhammaantay waxaan isku dhaafaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.
Ay soo dhawaynine waxaanay dhammaynin sharaftaydan dhowray. Ay soo dhawaynine waxaanay dhammaynayn sharaftaydan dhowray. Gahayo argaba.